Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Boosaaso. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shirka golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu ansixiyey sharciga la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u ambabaxay dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Hirshabelle oo magacaabay gobol cusub oo loogu magacdaray Shabeellada Sare. Wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dalka Jabuuti oo kala siixday heshiis ay ku wada shaqeyn doonaan. Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay ansixiyeen golaha wasiirada ay isku shaandheyn dhowaan ku sameeyey madaxweynaha maamulkaasi. Diyaaradaha dagaalkana waxa ay duqeyn ka geysteen deegaano hoostaga gobolka Jubbada Dhexe. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC. Goordha waxaa gudagali doonaa warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.